Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena ku leenahay magaalada ta London. Waxaana barnaamijkeenu kusoo qaadanaa warbixino kala gedisan oo saameyn kula dunida maanta iyo dhacdooyinka ka jira intaba. Haddaba warbixintan iminka inii hayno ayaa ku saabsan in saacadihii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak uu shaqadii ka eriyey wasiiradii arrimaha gudaha ee dalka UK, haweeneyda lagu magacaabo Suella Braverman. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Rishi Sunak ayaa sidoo kale sameeyey isku shaandhayn uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Marka warbixinta waxaynu ku eegaynaa laba dhinac. Waa midda koowaade in uu shaqadii ka eriyey wasiiradii arrimaha gudaha. Qaybta labaadna waxaynu ku eegaynaa isla warbixintan isku shaandhaynta uu sameeyey iyo sida ay saameyn u yeelatay ama ay u yeelan karto. Qaybta koowaad marka haddaynu ku horumarnay warbixinta, waxa uu eriyey haweeneydii wasiiradda arrimaha gudaha, waxaana lagu eriyey arrimo dhowr ah oo saldhig u ahaa sida u hadlaysay, hadaladii ay warbaahinta marsiisay, hadalladeedii oo noqday kuwo saameyn aad iyo aad u xun ku yeeshay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rishi Sunak. Haddaba aan eegno arrimaha la xusi karo ee lagu eriyey ee sababta u noqonaya in la eriyo wasiiradda. Waa midda koowaade, waxa ay warbaahinta marsiisay dhaleeceyn toosa iyo eedeyn toosa oo ka dhana ciidamada booliska ee dalka UK, khaasatan kuwa magaalada ta London, eedeymahaas oo la xiriira siday u maareeyeen banaanbaxyada ka dhaca magaalada ta London maalin walbuu Sabtiya ilaa iyo 7dii bishii Oktoobar, markii magaalada Gaza ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku bilaabeen duqeymaha. Banaanbaxyadaas oo lagu qabta magaalada ta London oo iskugu yimaadaan kumanaan kun oo qof ilaa boqolaal kun oo qof ay iskugu yimaadaan, ayay waxay ku eedeysay ciidamada booliska in ay si aan la mid ahayn sida ay u maareyn jireen banaanbaxyada ay u maareeyaan. Taasoo ula jeedo, waxay leedahay ciidamada boolisku marka ay maareynayaan beetiri banaanbaxyada oo ay ilaalinayaan sharciga, waxa ay badanaa adkeeyaan sharciga ama si adag ay u maareyn jireen banaanbaxyada ay soo qaban qaabin jireen kooxaha mayalka adag. Laakiin waxay leedahay iminka ciidamada boolisku way u dabacsanaayeen banaanbaxayaashii iskugu soo baxay magaalada ta London oo sharci adag maysan u dhigin banaanbaxayaashaas oo ahaa kuwa taageeraya Falastiiniyiinta. Iyadoo taasi ay jirto ayaa sidoo kale waxyaabaha la xusi karo ee ay warbaahinta marsiisay ee dowladda ra-iisul wasaare Rishi Sunak caqabad ku noqoto, meel walbuu ra-iisul wasaaruhu istaago, dood walbuu ka qayb qaato, su-aal walbo baarlamaanka lagu weydiiyo, in la leeyahay wasiiradaadii arrimaha gudaha sidaa tiri. Waxyaabaha markay tiri waxaa ka mid ah inay warbaahinta marsiisay in dadka homelesska ama gurya la-aanta ee wadooyinka jiifa magaalada London iyo guud ahaanba waddanka UK in ay yihiin dad iyagu doortay noloshaas. Waxay leedahay dadkaas gurya la-aanta heeso oo wadooyinka jiifa noloshaas ayadaa doortay. Taas ayaa marka waxay dhalisay in dadka xuquuqda aadanaha u dooda, qolooyinka u dooda xuquuqda dadka gurya la-aanta heeso, hay-adaha xuquuqda, cid kasta oo markaas fursad ku heli karta ayada inay weerar ku qaadaan, weerar siyaasadeed oo cir iyo dhula oo culays siyaasadeed ku noqota ra-iisul wasaaraha dalka UK, iyo iyadoo mar walba meel adag ka istaagi jirtay marka ay timaado dadka soo galootiga arrintooda. Marka saddexdaas arrin oo isbiirsaday, ra-iisul wasaarihii waxa u moodaa culays siyaasadeed ha kaga yimaado xisbigiisa xubno ka tirsan, taageerayaasha xisbigiisa qaar ka mida, xisbiyada mucaaradka, dadweynihii wadanka, meel walbuu ra-iisul wasaarihii istaago caqabad ku noqotay, taasoo u arki kara mararka qaarna ilaa ra-iisul wasaarihii lagu tilmaamay inuu yahay nin daciifa oo waxba ka qaban karin wasiiradiisa arrimaha gudaha. Taa marka waxay keentay in laftirkiisa hurdada uu ka kaco, fariinna uu diro, uu leeyahay: "Ma ii jeeday, nin adag baan ahay, wasiiradii waxyaabaha ay markaas sheegtay ma ku taageersan, waan eriyey, ma ii jeeday?" Marka taas ka sokow, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale sameeyey isku shaandheyn. Isku shaandheyntu marka sameeyey maxaa kamid ah? Wuxuu sameeyey meeshii booskii uu ka qaaday wasaaraddii arrimaha gudaha uu ka qaaday jagadaas, wuxuu u magacaabay wasiirkii arrimaha dibadda James Cleverly, oo isagu ah iminka wasiirka arrimaha dibadda, laakiin loo magacaabay saacadihii ugu dambeeyey inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka UK. Booskii marka uu ka tagay wasiirka arrimaha dibadda laga qaaday ayaa waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK David Cameron, oo isagu siyaasadda ka maqnaa tan iyo 2016kii markii uu iscasilay kadib markuu ku guuldareystay isagii dowladdiisii, khaasatan dadkii dowladda o dhan maahan, waa tii la kala qaybsamo, waddanka loo kala qaybsamay markay timid aftidii dadweyne ee ku aadaneed in Midowga Yurub laga sii mid ahaaday in kale. Isagu wuxuu hogaaminayay kooxdii heshay 48% ee laga adkaaday ee rabay in ay kasii mid ahaadaan Midowga Yurub. Maadaama marka laga adkaaday, isagoo hal sano hayay talada waddanka, 5 sanana hore usoo hayay, si guud marka 6 sana ra-iisul wasaare waddanka kasoo ahaa, ayuu iscasilay maadaama laga adkaaday. Haddii laga adkaado, sida reer galbeedku badanaaba dhacda, doorasho ha noqoto, afti ha noqoto, fikir aad wadata, qofku iscasilaa. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare David Cameron wuxuu iscasilay sanadkii 2016kii, isagoo isku casilay guuldaradii uu 48% bay heleen kooxdii uu hogaaminayay ee doonaysa in Midowga Yurub Lagu sii jiro. Qoladii kale ee Brexitka u codeysay in laga baxo Midooda Yurubna waxay heleen 52. Sidaas ayaa lagaga adkaaday, kadibna wuu iscasilay. Wixii kusoo kordha warbixinadeena dambe ayaanu kula socodsiin doonaa. Waxaan ila socodsiinay anigu Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno barnaamijka Maalmaha Dunida midkiisa xiga, waxaan kaga tegaya meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.